Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Sooyaalka Miidiya. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxa ay kala yihiin: dagaal culus oo dhex maray maleeshiyaad kala taabacsan maamulka Puntland iyo Galmudug, ciidamada Kenya oo saldhig cusub ku wareejiyey maamulka Jubbaland, maraakiibta Venezuela oo laga cabsi qabo inay dagaalka dharqayaan Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa ku maqli doontaan wararkeena. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusub tahay janaalkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeeni iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatanna kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Wararka ayaa sheegaya in dagaal beeleedka saaka dib uga qarxay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa mid culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka kala taabacsan maamulada dariska ah Puntland iyo Galmudug. Waxa uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Taroge oo ka tirsan gobolka Mudug. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku ahaa mid culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay fashilmeen dadaalo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac oo horey ugu dagaalamay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku geeriyooday ugu yaraan laba qof, iyadoo aynu ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaan ah dhinacyadii diriray. Dagaaladan u dhexeeya maleeshiyaadka labada dhinac ayaa marar badan kusoo laabtay gobolka, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dadka rayidka ah. Ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgallada AMISOM ee ka socda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saldhig cusub oo laga hirgeliyey magaalada Dhobley ay ku wareejiyeen ciidamada maamulka Jubbaland. Saldhiggan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa qalabeeyey islamarkaana maalgeliyey dowladda Denmark, iyadoo muddooyinkii dambe uu fariisin uu ahaa ciidanka Kenya. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegayaa in qayb ka tahay qorshaha ay ciidamada AMISOM guud ahaan amniga dalka ugu wareejinayaan ciidamada Soomaaliyeed. Saldhiggan ay haatan lagu wareejiyey Jubbaland ayaa la sheegayaa inuu wax badan ka tari doono amniga gobolka. AMISOM ayaa la filayaa in guud ahaaba marka la gaaro sanada 2021-da, iyadoo qorshaha ay Soomaaliya uga baxaysa u bilowday Abriil sanadkii hore 2018-kii. Wakaalada wararka Iiraan oo ku dhow Ilaalada Kacaanka ah ayaa warisay inay jiri doonaan falcelin aan la mahadin haddii dowladda Maraykanka ay sida burcadbeed oo kale ula dhaqanto maraakiib Iiraan. Sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa u sheegay Reuters in toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanku uu ka fakarayay tallaabadii uu qaadi lahaa maraakiibta Iiraan ee shidaalka u sida dal ay xasiraaduhu la degeen ee Venezuela. Haddii Maraykanku uu sidii burcadbadeed uu ku talagalo inuu amni daro ku abuuro biyaha caalamiga ah, waxa uu bereeri doonaa khatar halis ah. Hubaal ahaana taasi ma dhici doonto falcelin la'aan, ayay warisay wakaaladda wararka Iiraan. Iiraan ayaa sanadkii lasoo dhaafay la wareegtay markab sitay calanka Britain, kadib markii ay ciidanka Britain qabteen markab Iiraan leedahay oo lagu eedeeyey inuu saliid u siday Syria. Britain ayaa markii dambe sii daysay markabka Iiraan, iyadoo kadibna Iiraan ay fasaxday markabkii Britain. Guud ahaantaas ayaa kusoo gabagabeynaa wararkeena. Warkaan warkayga intaa kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.